Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a Lafta Gareen oo sheegay in degmooyin ka mida magaalada Muqdisho ay ka tirsan yihiin maamulka Koonfur Galbeed, isagoo sidoo kalena soo bandhigay cudud ciidan, fariin kululna u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba waa kuwee degmooyinka ka tirsan magaalada Muqdisho ee Koonfur Galbeed ay sheegatay inay iyada ka tirsan yihiin? Maxayse yihiin ciidanka maanta uu kusoo bandhigay magaalada Baydhabo Cabdicasiis Lafta Gareen? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena habeennimo. Waxaan sidoo kale daawadayaal idiin soo gudbin doonaa Lafta Gareen oo jawaab kulul ka bixiyey tallaabo uu xalay qaaday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano iyo maamulkii degmada Xudur oo la kala diray kadib markii ay kasoo horjeesteen Cabdicasiis Lafta Gareen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo quseeya xaaladda Koonfur Galbeed ayaan warka habeennimo ee Ogaal TV idinkugu soo gudbin doonaaye, u diyaar garooba daawadayaal.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag daawadayaal, maamulka Koonfur Galbeed ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay in degmooyin ka mida magaalada Muqdisho ay maamulkiisa ka tirsan yihiin. Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa markii ugu horeysay sheegay in xadka Koonfur Galbeed uu yahay Ex Control Afgooye oo magaalada Muqdisho ka tirsan iyo deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xadka dhinaca Jubbaland ay la wadaagaan uu yahay Jubbada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Gedo. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in Ex Control Afgooye oo ku taalla gudaha magaalada Muqdisho Cabdicasiis Lafta Gareen uu yiri waxa ay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed, taasoo la ogyahay in degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho ay kasii xageeyaan. Degmooyinka ay gudaha gashatay Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareenna uu ku dhawaaqay in maamulkiisa ay ka tirsan yihiin, waxaa ka mid ah Garas Baaley, Kaxda iyo Dayniile oo dhammaantoodba dhinaca koonfureed ka xiga Ex Control oo Lafta Gareen uu sheegay in uu yahay xadka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ay wadaagaan. Cabdicasiis Lafta Gareen oo maanta khudbad u jeedinayay ciidan ka tirsan maamulkiisa, gaar ahaana kuwa booliiska gaarka ah oo tababar uu ugu soo xiray magaalada Baydhabo, ayaa tilmaamay in xadka Koonfur Galbeed oo sida uu sheegay ah Ex Control Jasiira, xaramka gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe loo baahan yahay in ciidankaasi ay difaacaan. Waxa uu dhanka kalena tilmaamay in Koonfur Galbeed ay diyaar u tahay inay iska difaacdo saddex cadow oo ay leedahay, kuwaas oo dabcan uu ula jeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xubnaha mucaaradka ku ah Koonfur Galbeed ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo kooxda Al-Shabaab. Saddexdaas cadow ayuu sheegay in ay leedahay maamulka Koonfur Galbeed, diyaarna ay u tahay inay iska difaacdo. Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, oo khudbad u jeedinayay boqolaal ka mid ah dhalinyaro tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo, islamarkaana la sheegay inay yihiin dufcaddii 10aad ee ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay ciidankaasi inay dhiigooda u huraan maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka difaacaan, sida uu tilmaamay, mooriyaanta ay kusoo hubeyneyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Eedeymo xoogan ayuu u jeediyey mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka, isagoona tilmaamay in ay u dhaqmayaan qaab sida uu tilmaamay cadowtinimo ah oo Koonfur Galbeed ka dhan ah. Hogaamiyaha ayaa sidoo kalena muddadii uu hadalka jeedinayey waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda Koonfur Galbeed, isagoo tilmaamay in xaalka Koonfur Galbeed haatan ay wajahaysaa uu yahay mid adag, waxaana uu dadka deegaankaasi ugu baaqay in ay isku duubni muujiyaan. Waxa uu tilmaamay Koonfur Galbeed oo isagu uu hogaamiye u yahay inay isdifaaci doonaan, islamarkaana ay ka adkaan doonaan cadowyada ku soo duulay, waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ka soo yaray Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii dambe ay cirka isku sii shareereysay xiisadda u dhexaysa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Tan iyo markii Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa jiray in xiisaddu ay cirka isku shareertay, waxaana degmooyin badan oo ka tirsan maamulkaasi laga saaray gacanta Cabdicasiis Laftagareen. Degmooyinkaasi oo ay ka mid yihiin Buurhakaba, Qansax Dheere, Waajid, Xudur oo maanta ku dhawaaqday in ay ka baxday gacanta Cabdicasiis Laftagareen islamarkaana ay taageereyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo sidoo kale magaalada Baraawe oo caasimad u ah maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo uusan ku shaqeynin oo si ku meel gaar ah magaalada Baydhabo uu ugu shaqeeyo. Khudbad aada u dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaysay oo ciidanka uu u jeediyey Laftagareen ayuu ku tilmaamay in la joogo waqtigii ay ugu baahi badnaayeen dadka Koonfur Galbeed, loona baahan yahay inay ka difaacaan cadowyada isbahaystay ee maamulkaasi kusoo duulay. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay inay difaacaan dalkooda, diintooda, dadkooda iyo dowladooda, oo uu sheegay in ay u dhaarteen islamarkaana looga baahan yahay inay u difaacaan si lamid ah jiilalkii iyaga ka horreeyey. Waa sida Laftagareen uu hadalka u dhigay.
Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad inka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aa ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aa ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal maaha, laba maaha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta Iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii Soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Loowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qofkoog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana naloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay ma aha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay ma aha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa.
Dhanka kalena, maamulka Koonfur Galbeed ayaa jawaab ka bixiyey tallaabo uu xalay qaaday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo xilkii ka qaaday taliyihii booliiska gobolka Baay dowladda federaalka ah ugu magacaabna. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u magacaabay taliyihii uu xalay xilka ka qaaday Asad Diyaano, waxaana la sheegayaa in xilkaasi uu abaalmarin uga dhigay Laftagareen kadib markii taliyahaasi lagu eedeeyey inuu amar diido ku sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, isla markaana uu doortay inuu la safto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iskhilaafsan yihiin. Si kastaba, xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo Koonfur Galbeed ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareereysa, iyadoo dhinacyadana ay wadaan bandhigyo ku aadan sidii dhinacba dhinaca kale uu uga adkaan lahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ujeeddo: magacaabid taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 159, 21-ka Maaj 2026-ka, Kuna saabsan magacaabid taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa lixaad, 14aad iyo qodobka 98aad farqadiisa saddexaad, markuu arkay sharciga lambar 46 xeerka ciidanka booliiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya si waafaqsan qodobka 9aad farqadiisa koowaad, qodobka 26aad farqada koowaad xarafka E iyo qodobka 79aad farqada koowaad, markuu tixgeliyey warqadda wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, tixraaceeduna uu yahay DKGSWGA100/0160, markay ahayd 20-ka bisha saddexaad 2026-ka. Ujeedo: soo jeedin taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu tixgeliyey baahida loo qabo inay muhiim tahay in la dhammaystiro qaab dhismeedka ciidanka booliiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, magacaabid taliye. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Maaj 2026-ka, waxa uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay mudane sarreeye guuto Aamiin Maxamed Cusmaan inuu noqdo taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan waxa uu dhaqangal noqon doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynaya warkii habeenimo aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.